Ummadda Soomaaliyeed sidee ku aamini karaan? Shalay waxaad dhehaysay doorasho qof iyo cod oo dalka aaday, maantana dee see ku dhihi kartaa doorasho qof iyo coda suuragal ma ahan? See ay bulshada Soomaaliyeed arrintaa ugu gadi kartaa oo ay kugu aamini karaan?
Anigu shalay markaan doorasho qof iyo coda ajandayaasheeda ka shaqeynaya, hal urur siyaasadeed in uu mataqaanaa asaga keligiis doorasho qabsado, asaga keligiisa uu doorasho galo oo ummadana loo sheego, waxaas anigu kamaana soo shaqeyn.
Ma la dhihi karaa markii wasiirnimada lagaa qaaday ayaad mucaarad ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo bal xukuumadda jirta? Sidaad arkaysaan, waxaan la joognaa wasiirkii hore ee dhallinyarada Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud. Wasiir Maxamed Barre waxa uu ka mid yahay xubnihii mucaaradka ee ka qayb galay shirkii weynaa ee Kismaayo lagu soo xiray. Maxamed Barre ayaan weydiin doonaa isaga iyo madaxweynaha xilligii ay kala tageen iyo sidoo kale kala tagooda waxa keenay iyo sababta ku qasabtay inuu Kismaayo yimaado, shirweynahan uu ka qayb galo. Xildhibaan Maxamed Barre, TV-ga caalamiga ee Universal kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad aad u mahadsantihiin Universal TV, guud ahaan bahda Xamar ka timid iyo bahda Kismaayoba. Intaas kadib, runtii su-aashaada haddaan usoo laabto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo aniga wax gaar horta marka hore naga dhexeey ma jirin. Anigu waxaan ahaa markiis horena mudane ka tirsan golaha shacabka, xildhibaanka golaha shacabka ka tirsan. Waxaan ka mid ahaa dadka madaxweynaha uu marka hore ku qanciyey siyaasad ahaan siyaasadiisii ama codka siiyey. Macnaha waxaa fiican mogtahay, dad badan waxaan arkaa saaxiibo badan marka hadda odayga isbedelay ka haray dhaho aniga ma ku jirin. Aniga waxaa xaqiiqa horta dadka codka siiyaan ahaa, u ololeeyaan ahaa, laakiin anigu sida hadda maanta uu madaxweynaha wax ku wado ugumaan ololeen. Sida hadda wax ku wadana ma ahayn wixii uu mataqaanaa siyaasad ahaan uu naga gaday markii aan xildhibaanada ahayn, asagana uu banaan jooga uu ahaa. Intaas kadib, midda ah maxaad ku kala tagteen, walaahi waxaan ku kala tagnay simbol waxaa waaye, anigu mataqaanaa nin waxaan ahay xildhibaan aragti leh, dhanka kalena marka loo fiiriyo bulshada inta ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed oo 75% in ka badan lagu sheegay dhalinyaro ayaan waxaan codkooda wakiil ka ah. Soo marka mar walba intaan xukuumadda ku jirayna anigu waxaan ka mid ahaa dadka u difaaci jiray ama mar walba u doodi jiray xuquuqda dhalinyarada iyo sida dhalinyarada horumar iyo wax lagu gaarsiin lahaa. Haddana weli fikradeeda taasaan ku taaganahay. Marka warkayga waxaan kusoo gaabinaa, markii horeba anigu wax gaar ah aniguna kama mid ahayn, markii horena madaxweynaha tiimkiisa ama dadka xisbigiisa gaarkana kamid ma ahayn, weligeena xubin kama noqon, laakiin keliya uun wada shaqeyn iyo shaqo wadaag, maadaamaan ahaa xildhibaan golaha shacabka wax ka soo dhistay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh un baan ahaa mooye, wax kaloo naga dhexeey ma jirin. Hadduna wax weyn oo colaada ama wax gaar aan u qabana ama shakhsiyanna ma jirto. Waxa uun laisku hayo waxaa waaye waxa uun danta dalka iyo dadka, waa intaas ugu muhiimsan.
Waxa ugu weyn oo kugu qasbay in Kismaayo aa imaado, shirkii mucaaradka aad ka qayb gasho, dowladdana aad durto, waxa ugu weyn ay maxaa waaye? Noo sharax bal.
Runtii waxa ugu weyn horta waxaa waaye, saad ogtahay shirkan looma imaan halkan in qolo gaarna la mucaarado ama qolo gaara oo la dacaayadeeyo ama wax laga sheego ama la cambaareeyo looma imaan. Halkan waxaa loo yimid golaha mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa shirweynahan ee gogoshu ay fiday dowladda Jubbaland waxaa lagu martigelinayay ka tashiga aayaha mustaqbalka Soomaaliya. Mustaqbalkaas Soomaaliya ee laga hadlaayana, dadka mustaqbalkooda laga hadlaayo, saad ogtahay waxaan ku yidhi bulshada Soomaaliyeed 80% waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasaan codkooda halkan u imid. Mustaqbalka maadaama dhalinyarada dadka laga hadlaya mustaqbalka, aniga inta ila midka intaan codkooda ku hadlaya ay yihiin, ayaan halkan u imid inaan qaybteena iyo contributionkeena iyo waxa danta waa dhalinyaradu aan qayb ka ahaado, wax kastoo mustaqbal loo sameeya. Raggan kale waa imaa odayaasha golaha mustaqbalka, hadday ahaan lahaayeen madaxweyneyaasha labada dowlad iyo hadday ahaan lahaayeen mas-uuliyiinta madasha maxaa la samata bixinta, dhammaantooda ragga odayaal waaye. Dadka platformka loo diyaarinaya waa aniga intii aniga iga sii hooseysa ama intii aniga iga jiilka ama ila yar waaye. Marka waxaan leeyahay muhiimadda ugu weyn aan u nimid waxaa waaye mustaqbalka golaha Soomaaliya inaan qayb ka noqono, aan qaybna oga noqono fikradaha iyo dhalinyaradu ee contributionkooda as xildhibaan ahaan iyo mathal ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Siyaasiga Soomaaliga inta badan waxaa la sheegaa markii dantiisa uu waayo dhinac kale oo ka soo jeestaa. Ma la dhihi karaa markii wasiirnimada lagaa qaaday ayaad mucaarad ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo bal xukuumadda jirta?
Wallahi haddii taas la dhihi lahaa, 10 bilood ka hor xilka laga qaaday. Maalinta xilka laga qaaday subax xigta aniga microfonka inta hor istaago, nin sideeda waa la yaqaanay fikradeeda iyo aragtiduu qabo banaanka la taagana ahaa.
Maalinta ka xigtaan shir jira inta qabtaan waxaan raba sheegi lahaa. Anigu saas uma shaqeeyo, fikrad iyo mabaadi aan ku shaqeeya iyo mataqaanaa waxa aniga iyo danta iyo bulshada matala waxa u danta ah. Intaas kadibna waxaan rabaa inaan kugu daro, anigu marar badan waa sheegay, waxaan ahaa intaan golaha ku jiray xukuumadda Dan Qaran, waxaan ahaa wasiirka keliya fikradduu aaminsan yahay iyo waxa uu aaminsan yahay mabaadi aanan weligiis la gamban. Wax kastoon aaminsanahay waxaan ahaa golahaasaan ka sheegi jiray. Dabcan waxaa iska jirta inta badan meesha xukuumadda markii laisugu yimaado, anigu in yaroo fara ku tirisa waxaa laga yaabaa inaan wax diidno oo waxaan u arkayna inaanan siyaas ahaan ama qorshe ahaan ama dan ahaan dadka aan matala inaysan dan ugu jirin. Markaad diiddo waa lagaa cod badana, codaa la qaadaa, 25 wasiiraa cod iska leh. Haddii adigii laba aad diidaan, majority mar walba 51+ codka ah. Marka codkaas saas oo kale liiga soo guuleysto, waxaa jirta waxa la yiraahdo xeerka xeerhoosaadka golaha wasiirada. Wuxuu ka mid yahay, I think qodobkiisa toddobaad inuu yahay farqadiisa koowaad, waxay leedahay haddii wasiirku asagoo xildhibaan ah aragti ama fikrad intuu golaha ka dhiibto looga adkaado cod aqlabiyad leh, asagoo xildhibaan ah ma ka hor imaan karo. Waxaa ku qasbantaha marka xildhibaan marka ahay inaan iska aamuso. Anigu marka waxaan dhihi lahaa, 3da sanaan xukuumadda ku jiray, waayo aragnimo iyo khibrad iyo inaan dadkayga dhallinyaradeeda u shaqeeyo aadan ugu faraxsanahay, waana mataqaanaa waxaan aad oga mahad celinaya waa mas-uuliyiintii fursaddiisii. Laakiin dhanka kale marka loo fiiriyo, waxaan is leeyahay fursad badan aan shacabka wax ugu qaban lahaa inaan meeshaas iiga maqnin. Marka haddan waxaan is leeyahay waqtigaaga inta ka harsan, maadaama shalayna kusoo shaqaynaysay, haddana waqtigaaga inta ka harsanne, waxaan is leeyahay dhanka kale haddana uga khidmeey bulshada iyo shacabkaba.
Ummadda Soomaaliyeed sidee ku aamini karaan? Shalay waxaad dhehaysay doorasho qof iyo cod oo dalka aaday, maantana dee see ku dhihi kartaa doorasho qof iyo coda suuragal ma ahan? See ay bulshada Soomaaliyeed arrintaa ugu gadi kartaa oo ay kugu aamini karaan?
Waxaan rabaa su-aasha su-aal fiican waaye. Aniga weli shakhsiyan Maxamed Bara ah, waxaa dan igu jirto oo aan weli aaminsanahay doorasho qof iyo coda inay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto, aniguna maslaxadeeda ay ku jirto inta ila midka ah. Laakiin shalay aan waxaan ka shaqaynayay maynan ahayn doorasho qof iyo coda in afka laga yidhaahdo, shuruucda waxa ku qoran la dhinac maro, ee liist xubno oo sidaan aragnay, maxaa la dhahaaye, inta lasoo xulo la yidhaahdo liiskana waxaa ku soo baxeen urur hebel ama urur siyaasadeed hebel. Wax anigu aan ma ahayn waxaan soo qoray. Sidoo kale anigu shalay markaan doorasho qof iyo coda ajandayaasheeda ka shaqaynaya, hal urur siyaasadeed in uu mataqaanaa asaga keligiis doorasho qabsado, asaga keligiisa uu doorasho galo oo ummadana loo sheego, waxaas anigu kamaana soo shaqeyn. Waxaan ka shaqaynayay doorasho sideeda waxaa la wax furan, tartan furan oo mataqaanaa Cali Cabdi Jaamac intay ku tartamaan, ururo kala duwan lagu tartamo, sidaas mataqaanaa lagu hirgeliyo. Waxaa marka anigu aan diidanahay wax kala baahnay, doorashada toosan ma diidani, doorashada qof iyo cod ma diidani, waa aqbalsana, waana rabaa, waana mataqaanaa jeclahay inay dhacdo. Laakiin waxaan diidanahay doorasho shakhsiyaad inta laska soo qorto. Taas doorasho lama dhahe, selection alla. Ani marka selectionka waxaan diidanaha mahayne, doorasho qof iyo cod waa rabaa, waa taaganahay, maantaan taageersanahay, beriyaan taageeraa, inta aan mataqaanaa aan fursad haysto oo aan wax sixi karana doorasho qof iyo cod waa taageersanahay. Laakiin waxaan diidanahay in urur keliya ay wax iska qabsadaan aan diidanahay sida caadada ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Kismaayo waa uu ka hadlay, aad ayuuna u duray. Sidoo kale golaha mustaqbalka xalay waxay sheegeen in January wixii ka dambeeya dowlad ay dhisan doonaan iyagu. Bal iyagana dowladda hadday dhistaan, dowladdii federaalkana ay jirto, soo arrintaa isku dhac kama imaan karo oo gacan ka hadal ma dhici karto? Haddayse dhacda, yaa mas-uuliyadda qaadanaya?
Waxaan rabaa inaan sixid yar ku sameeyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Saddexda maalin shirkii ay tashiga halkan ee maskaxda iimaanka lagu shiilay, eliidka ummadda Soomaaliyeed isugu yimaadeen, ma ahayn fariinta ama qodobka siduu u qornaa, ma ahayn 20-ka January haddii la gaaro dowladaa la dhisaa, ma ahayn. Waxay ahayd in madaxweynaha loo naseexo, lala hadla ahayd oo la yidhahdo: "Madaxweynuhu, soo fariiso, adigaa marar badan sheegay in waxaanaan rabaa iyo waxaanan diidanahay haliila yimaado, waa ka doodeynaa sida aan ummadda hore uga doodnay." Intii unbaa loo diray fariin ah. Haddii uu aqbalo waa well and good, hadduu aqbali waa marka maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo, tusaale, aniga haddan kula hadlaa xildhibaanaan ahay, in kursiga aan iska joogo waa iska jeclahay, laakiin sax ma aha. Waa inaan sharciyad helaa, sharciyad ku joogaa. Aniga waqtigeyga la idhaariyey 14-ka Abriil Waxay ahayd 2022-da. Anugu marka waqtigeyga meesha lagu gaaro 14 Abril mandate ma haysto. Wixii ka dambeeya waxaan u baahanahay marka sharciyad inaan helo. Si sharciyadan u helo waa in la helaa, mataqaanaa, loo aadaa doorasho wadar ogol oo dadka Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin. Doorashadu marka intaas in laga hadlo, haddii marka taa ay dhici weyso, madaxweynaha iyo tiimkiisaba ay ka fara dhaga adeegaan oo arrinkaasi qabsoomi waayo, qorshuhu soo jeedinta waxaa waaye in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed mar kale isugu imaan doonaan, ay ka mataqaanaa baaraandegi doonaan inaysan firaaq dastuuri dhicin, ay ayagu nidaamka doorashada ee heshiis lagu yahay bulshada dab loo weydiin doono, nidaamkaasna lagu aadi doono. Intaas waxa laga hadlaya. Haddii mar mandateku dowladdu 4-tii sano 15 May ku eg, tan ugu dambeyso madaxweynaha 16 May wixii ka dambeeya, madaxweynaha iyo ragga kale wax doonka ah waxay noqonayaan dad wada siman. Anigana 15-ka Abril haddii la gaaro, aniga iyo ninka kursigan ku fadhiya ee doonaya xildhibaanka isku soo sharaxa inuu kursigan igula tartamo rabo iyo anigu waxaan noqonaynaa laba qof. Anigu waxaan noqonaa xildhibaan hore, asagana xildhibaan doonaa noqonaa. Marka muhiimaddu laxa laga hadlaa waxaa firaaq dastuur in meesha uu ka baxo, in la helo hay-adaha mandate-ka mudaxileedkooda markuu dhammaado in la helo waa hay-adda bedel lahayd.
Ma laga yaabaa doodda in afka ay dhaafto oo gacan ka hadal ay noqoto, maadaama haddii doodda ay jiidanto ay noqon karto in xaalado kale ay dhashaan?
Wallaahi anigu hadda ka dhalinyaro ahaan, runtii cidda mar walba horta dhibta ugu weyn ay ka soo gaarayso waa dhalinyarada Soomaaliyeed waa. Maxaa yeelay bajaajlaha dhalinyarada ee maskiinka xoogsatada ee qoyskiisa asa u xamaasho dhibaa ka soo gaara maanta haddii magaalada dagaal ka dhaco. Kan dhalinyarada ee xoogsatada miisaska iyo ganacsiya yaryara xooga dhibaa ka soo gaaraya. Ninka dhalinyarada ee u shaqeeya institutionada dowliga ama u shaqeeya institutionada private gaarka ama ganacsiga dhibaa ka soo gaaraya. Saas darteeda marka anigu tala ahaan ma qabo mana aaminsani inay isla gaarto heerkaas. Waxaan aaminsanahay waddankan sharciyadu ku dhisan yahay, wuxuu ku dhisan yahay xeerar mabaadi. Haddii marka shuruucda ay mataqaanaa u hoggaansami waayaan dadka hadda talada haya, waxa uun mari doonaan waddadii ay mareen kuwii ayay ka horreeyey. Marka waxaan isleeyahay heerkaas ma isla gaari doono. Hadduu Ilaa yiraahdo, waxay ila tahay in lagu kala bixi doono si nabdoon, xasiloon, dalkuna geedigiisa kala guurka ay ku kala guuri doono hadduu Ilaa yiraahdo, waddo dimuqraadiyad leh oo nabdoon hadduu Ilaa yiraahdo. Saasaan isleeyahay.
Arrinta miisaaniyadda oo dhalinyarada halkee ku dambeysa? Intaa wasiirka ahayd wax badan ayaa sheegtay inaad ka qabanaysay.
Waa mahadsantihiin. Dhalinyarada horta miisaaniyadda hadda waxyaalahan safaran maanta waxaan u nahay magaalada Muqdisho, shirki waa noo dhammaaday. Beritol waxaan rabnaa inaan ka qayb galno miisaaniyadda akhrintiisa labaad la keenaayo. Runtii miisaaniyadda waxaa ku jirto waxyaalo badan oo saddexdii sanaan wasiirka ahaa ku dhawaad oo saddex miisaaniyadood aan golaha wasiirada soo fadhiyey baan gacan anoo diidan soo mariyey oo anoo gacanta taaya maya dhahay waxaa nooma qalmo xoog liigu soo marsiyey. Saddexdiiba fursadihii aan u heli waa maanta waxay ila tahay fursad inaan u heli karo. Maxaa yeelay miisaaniyadda dalka 1 bilyan 370 milyan oo dollar, adoo 1 bilyan iyo 400 camal ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin wax ka yar $1 milyan. Markaasaa maanta meel kasta mas-uuliyiinta markay tagaan ama madaxda tagaan waxay leeyihiin, ama dadka donorska oo deeqbixiyaasha Soomaaliya ee mashaariicda ugu badan dalka bixiya waxay leeyihiin waxa ugu badan ee dalkan 75% waa dhalinyaro. Dhalinyarada wax u qabanayna kan u samaynayna. Waxaan rabaa marka inaan ka xaqiijino, ka dhabayno dhalinyarada sanadkan inay helaan miisaaniyad ku filan horumarintooda iyo mashaariicdooda, sababtoo sax ma ahan miisaaniyadda dalka wax ka yar $1 milyan inay ahaato. Laga yaabee wasiir ka mida wasiirada ama wasiirka maaliyadda aan dhaho, waxaa laga wasaaradda maaliyadda wasiirkeeda waxaa laga yaabaa sahay safartiisa keliya 3,100,000 inay tahay miisaaniyadda ku qoran. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhanna institutionkoodana in la yidhahdo 1 milyan wax ka yar ayay mataqaanaa kuleeyihin miisaaniyad, wax sax maahan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa baarlamaankaas hadduu la yidhahdo ku hor istaagi doonaa. Waxaan ka shaqayn doonaa ilaa aan ka xaqiijino dhalinyarada in miisaaniyadda qoonda fiican laga siiyo inaysan miisaaniyadda baarlamaanka marin. Aadaad mahadsantahay.